Maxamed Daahiye Ducaale waa mudanaha laga soo doortay area Dhadhaab. Had 5ta sane, 4 sane iyo 2 bilood buu ku jiraa baarlamaanka. Wixii uu qabtayna waa wax muuqdo la arkayo. Waxaa fadhiisteen odayaal baa Gaaris fadhiisteen oo shir tageen, dhaheen waxaan ka fadhiisanay. Weliba waan xaqiijinay, beesha reer Afgaab baa fadhiisatay yaa la yidhi, oo dhaheen Maxamed Daahiye waan reebnay. Warkaa waxba kama jiro, waa been. Wax Afgaab intuu ku tashaday ka hadlay oo fadhiistay oo Khayrow la soo qaada Maxamed Daahiye la reebay ma jiro, kamana tashanin arrintaas. Ninkii internetka geliyey ee maqlow, waa been arrintaa. Anagaa sheegayna, waana been, waxba kama jiro. Waxaan leenahay shantan dambe Maxamed Daahiye toosha teena waana ku soo celinayna.
Maxamed Daahiye wuxuu qabtay Ilaahayna wuu og yahay. Ummadda deegaankan degan, hadday qaxooti tahay iyo hadday deegaan tahayna, way og yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan nidhi. Maxamed Daahiye waxa uu qabtay cid horey u qabatay male, cid dib u qaban doontana ma laha.
Maadaama hadda districtga ninkan muxushmaagan uu ka soo galay u dambeeyey, annaga haddii dadka reer miyigaha ama deegaanka ama tuulooyinka joogay aan nahay, annagu mushaarna maana qaadanaynin, CDF na maana qaadanaynin, wadda la marana maana haynin. Ilmaha annaga kale iskuulka qiilqiil buu kaga jiray runta markii loo kaco. Kol hadda xoolo baan leeyahay dantana keentayba oo meel tuulo intaan fadhiisanay boyaad noo keena dhanayba biyo iyo xoga aan helnay. Haddii ninkan uu soo galay, waxyaala weyn baa nimay oo annaga yaan aragnay. Kibaandhihii waan helnay, deegaankanaga waa noo nabad. Laakiin haddii deegaanka aan nahay oo weliba annagu hadda aan nahay degmada hadda reer Madaxgisi iyo reer Maleyley halkaa aan nahay, dadka waddadan hadda libaayo ku fadhiya aan nahay, dhibaato badan oo fara badan oo boholaha nuga soo geela keli aan masaaraha iyo gufiga iskala daalaynay baan ka degnay tahay. Annaga oon soo dhammaysanay inay xushmaaga u dambeeya kursiga lagu soo celiyo si nabadgelyo aan aad ku taageertaan maslaxada dadkiina ilmihiina.
Annaga saan u doorannay hadda MP asagaa noo ah. Haddana waxaan annaga aan ognahay oon raalli ka nahay Maxamed Daahiye keetiga haddana inaan ku soo celino shantan maanta nala socotay cimrigaadii Alla nasiiyo. Ma aana ka tashanin inayan annaga Maxamed Daahiye aan la kaabeengarayno oon dad u soo qaadno, kama aana tashanin. Waxaana ka tashanin haddaan mas-uuliin nahay baa dhacday. Waxaan raalli kahayna ma ahayn, waxaan ogayna ma ahayn. Annaga MP-ga aan soo qaadnay ee maanta noogu jiro, berrina noo soo geli doono, waa Maxamed Daahiye. Intaa waxaa dheer, ninka wuxuu qabto waa loo ogolaadaa. Waxaan ogolnahay oon ognahay annaga Daahiye uu noo qabtoon ogolnahay. Aniga islaantii aan qabay, xaaskay bahweynta ahayd, gurigeedaa lagu qabtay, madaxgiis baa lagu qabta, kabanaa loo qabta. Wiilkeedana college buu akhrisanayaa. Shandhal midkahay ayada la dhashay asuusku meel baa lagu xira. Islaanta ayada maanta kabaana haystaa. Waxay tiri oo ay bilcaantii ka sheekaysteen, show meesha hadda Maxamed uu tagay nimanka hore may tegi jirin, kuwa hore way soo dhawaayeen show. Marka inaan qarinna ma aha annaga mas-uuliyiinta. Markay gabdhihii saa dheheen, waxay dhaheen Maxamed meeshuu ka soo qaadaya kabaandhaha dadkii hore ee cawliyahankaa la soo dooran jiray may gaarayn. Xafiiskii waxaa la yidhi meeshii waa laga soo dhoweeyey ama wuu ka shisheeyaa, maxaanaha wuu ka shisheeyaa, meel meesha ka shisheeyay maxaa tegey. Marka waxaa waayo Maxamed wuxuu qabtay Ilaahay baa la qabtay, tolkiisaa geystay, asagana muuse xasadin. Waan ku mahad arrintaa, waan ku khasbannahay. Maxamedow, waan ku geynay, waana ku geynaynaa, Ilaahay hanala kaa geeyey.
Ruuxa shaqadu uu qabtaa lagu xisaabtama wax kastaba. Meeshan wax laga wada hadla, Daahiya ma aan dooranaa mise ma dooranayna, ma jirto. Daahiya asagaa is doortay. Annaka waxaa waaye kaarka inaan ku ridno taariikhda bishii 8aad markay tahay. Nin kastaba kaarkiisa soo wato ha la imaado un, taa kilix manta ka codsanaya. Sida kale asagaa is doorta Daahiye. Wixii loo baahnaa wuu keenay. Biyaa loo baahnaa waan ka dhirigsanay, biyo kibaanna waan haysanaa. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Ma garanayo. Shan kale haddaan ku darno, wax ka weyn buu noo subin doonaa.
Waxaan soo dhaweynayaa Mheshimiwa Maxamed Daahiye Ducaale. Aniga waxaan u bixiyey ninkan Mheshimiwa Daacad baan u bixiyey.
Wixii uu noo qabta way iska cad yihiin. Waxaan ka sugaynaa keliya oo nala soo ballan qaaday oo dowladda uu nooga soo diyaarinayaa 16,000 ee kibaandhaha farabixinti sidii ay noogu imaan lahaa. Intaa keliya waan ka sugaynaa.